Ilaahay kurbada iyo dhibaatooyinkuu ku faydayaa.
Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh wahuwa khayru raasiqiin. Wixii aad bixisaan wuxuun, wixii aad bixisaan Ilaahay beddelkeeda ayuu idin siinayaa subxaanahu wa tacaala. Rasuulku sal alla alay slam wuxuu tilmaamay qof.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu, maasha.
YouTube-kaad naga daawanaysan waa Idriska iyo Taataabo. Maanta maxaa wadnaa?
Waa maalintii toddobaad waaye.
Maalintii toddobaad waaye.
Maalintii toddobaad waaye.
Afur walaalka muslimka
Afur walaalkaada muslimka oo sooman oo haddana awoodin inuu iska bixiyo afurka. Alxamdulilah, maalintii toddobaad waa la helay.
War hal maalin dadka nagama damin.
Haa.
War wallahi dadku wayna jecel yihiin, maasha Allah.
Alxamdulilah. Anakana Ma rajo dhigno dadkaana, markii aad siino ma fasaxno.
Sax.
Adiga markii aad siino, haa, Habeenkii ilaa maalintii inaa macnaa leef ku jirnaa.
Beri wax ma jiraan ma dhahno.
Marka alxamdulilah waa la helaa, hal maalin jikada ma naga damin. Alxamdulilah, maanta yacni afurkan yacni waxaa la soo baxay adiga reer Malaaq Abuukar oo dhammaantood wiilal iyo gabdho isku jiraan, wax isku soo dardareen.
Ayagaa isku dardarsaday.
Ayaa maanta yacni la soo baxeen afurkan, maasha Allah. Meeshay kasoo bixiyaan bedel kheyr qabo.
Waalidkoodii dhintay. Waalidkoodii dhintay.
Haa, Ilaahay kusoo bedelo iyo walaalahooda geeriyoodeen.
Waalidkoodii dhintay macnaha sadaqada baxsadeen oo geeriyooday.
Haa.
Marka bedel khayr qaba meesha kasoo bixiseen, bedel khayr qaba Ilaahay idin geliyo.
Maasha Allah. Intaana qofood.
Walaaladiina Ilaahay naxariisto, waalidiinta Allah u naxariisto. Faatixana waa loo soo maraya insha Allah.
Insha Allah. Intaanoo macnaha adiga oo adiga halkan gadaasheen fadhisto, maanta afurkii idinka ayaa wada siiseen, aadaan ugu mahadsantihiin. Meeshaa kasoo bixiseen bedel kheyr qabo Ilaahay idinku soo bedelo, dembigiin dembi waalidkiin Ilaahay ha cafiyo.
Ilaahay ha dhaafo, Aamiin.
Maasha Allah, ajri xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay macnaha idinka siiyo.
Ilaahay
Waa dad walaalo muxsiniin oo yacni wax isku soo dardarsadeen, waa issoo kaashteen dadkiiya. Marka maanta adiga afurkii
Annaga naftirkeena waa dadaaloynaa, annagana noo soo duceeya.
Haa, kuwa isku waaro, ubad kheyr kale.
Ya Ramadaan waa miilowde.
Ka gooyalaas.
Insha Allah.
Qof walbo walaal muxsin oo nagala qayb qaadanaya waa soo dhaweeheynaa, nambarka shaashada saaran insha Allah. Haddana walaalaheena faataxada u marayna.
Insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afurkan maanta waxaa soo baxsaday adiga dad walaale ah oo yacni wax isku soo darsadeen. Waa reer Malaaq Abuukaraa la dhahaa.
Maanta afurka ugu badan ayagaa baxsaday.
Waa gabdho iyo wiilal isku jiraan waaye.
Qayb weyn bay ka qaateen.
Ayakiyaa macnaha maanta intaana qofood anaka afurnaynay dheheen, hal maalinay naga qaateen. Waa ku mahadsan yahay aykan meeshay kasoo bixiyaan, bedel kheyr qab Ilaahay ha kusoo bedelo. Waxay oola baxeen waalidiintooda oo geeriyooday, wiilal iyo gabdho iskugu jiraan, macal walaalahoodii.
Waalidkooda dhintay macnaha ay u soo baxsadeen.
Ay u baxsadeen.
Macnaha si faataxa loogu maro. Ilaahay oo iyagana ku naxariisto.
Jannada Firdows Ilaahay ka waraaday. Maasha Allah, qabrigooda Ilaahay waasaxa oogu dhigo. Marka faataxada mara. Bismillahi raxmaani raxiim.
Faataxada.
Maaliki yawmi ddiin, iyyaka microphone noogu
Ilaahay sawaab Allah ka siiyo. Ilaahay ilaa qabrigiis waasac Allah oo dhigo, iilkiis waasac Allah oo dhigo. Sakaraadka Ilaahay waa mootiyo, su'aasha Allah mootiyo, usuna caafimaad kheyr qaba Allah siiyo. Usii aradiisba Ilaahay caafimaad Allah siiyo, iyo macal owlaadiis owlaad kheyr qabtana Allah siiyo. Ilaahay ilaa meeska oominya Allah ka waraabiyo, yadiis yadal baraka yadal iimaan Allah ka dhigo, baabka Allah u furo, wixii dhibaayo Allah ka reebo. Allahuma salli calaa sayidina Muhammad.
Sir badan baa ku jirta. Caafimaad haddaad doonayso, waxyaabaha lagu helo sadaqa ugu horraysa. Muraad kale haddaad leedahay, waxyaabaha lagu helo sadaqa ugu horraysa. Cabsida maanta adduunka caam yeeshay, waxyaabaha lagaga badbaadee ugu badan sadaqa kow ka ah. Sanlee dabku ka bakhtiye ha loo shida dabka, ka albaabka soo ootay albaabkiisa ha la garaaco. Dad baa jira laga yaabo iyagoo dhulka u dhacay waxna inaanay ku weydiisanayn. Sadaqadu waa cajiib, sir badan baa ku jirta. Caafimaad haddaad doonayso, waxyaabaha lagu helo sadaqa ugu horraysa. Muraad kale haddaad leedahay, waxyaabaha lagu helo sadaqa ugu horraysa. Cabsida maanta adduunka caam yeeshay, waxyaabaha lagaga badbaadee ugu badan sadaqa kow ka ah. Nebigu waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina sadaqata siri tudfi'u ghadaba arabbi tabaaraka wa tacaala. Sadaqada hoos wax loo bixiyo iyadoo addoonkiyo Ilaahay mooye cid kale aanay ogayn, sadaqadaa hoos wax loo bixinayo cadhada Ilaahay ayay bakhtiisaa oo ay demisaa.
Cudurrada iyo cabsidu cadho Ilaahay bay ka dhalataa. Wax lagu bakhtiyana waxa ugu mudan in waxa weeyaan beerka gaajoonaya ee bani aadamka ee karaamada leh inaad waxa weeyaan qoyso oo calooshaas madhan aad buuxiso, waa waxa ugu weynaa naxariistu ku soo degto. Ilaahay hadduu ugu naxariistay aadamihiisii ay loo naxariistay ay oo gabadhii zaaniyad ahayd ee ayga waraabisay Ilaahay ugu dembi dhaafay, maxaad u malaynaysaa mu'min karaamaysan qofka calooshiisa buuxiye ee ka farxiyana? Maxaad u malaynaysaa ajar intee leeg buu ka heli karayaa? Ay baa lagu helay ajar iyo naxariis ah. Haddii lagu naar galay bisad qadhaabkeediina laga xidhay waxna aan la siin, sida xadiidka nebiga ku ansaxday, qof bani aadam oo karaamo leh haddaad dhibtana cadaab intee leeg baa ka dhalanaysa. Axaadiida nebiga waxaa ku sugan mayeedhaankii iyo bahaa'imtii la xidhay ee la ciqaabayna waa lagu naar mutay, xayawaanaadkii loo naxariistayna jannaa lagu galay. Aadamaha Ilaahay karaameeyeyna haddii loo naxariisto derajo weyn iyo janno ayaa lagu helayaa, ifkana Ilaahay kurbada iyo dhibaatooyinkuu ku faydayaa.
Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh wahuwa khayru raasiqiin. Wixii aad bixisaan wuxuun, wixii aad bixisaan Ilaahay beddelkeeda ayuu idin siinayaa subxaanahu wa tacaala. Rasuulku sal alla alay slam wuxuu tilmaamay qof kasta maalinta aakhiro ee dadku aad u jilicsan yahay, qof waliba in uu hadhsan doono sadaqadii uu adduunka la soo baxay hadhkeeda ilaa inta dadka la kala dareerinayo oo la kala xukumayo. Waxaa rasuulku tilmaamay sal allahu alayh wasalam sadaqadu, ina asadaqa la tudficu can ahliha xara alqubuur. Sadaqadu waxay ka bakhtiisaa dadka qubuuraha ku jira kulka qabriga ku haysta ayaa Ilaahay kaga qaboojiya. Wainamaa yastadilu almu'minu yowma alqiyaama fii dilli sadaqatih. Qofka muuminkaahi aakhira wuxuu harsanayaa sadaqadiisa hadhkeeda. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: wayas'aluunaka maada yunfiquun. Waxay ku weydiinayaan maxay bixiyaan, maxaanu bixinaabay ku su'aalayaan. Qul ilcafwa, waxaad tidhaahdaa wixii maal baahidiinna ka dheeraadka ah bixiya, haysaninoo dad badan oo baahan baa jira oo arrimo diin iyo arrimo duunyaba lagu qaban lahaa ayaa jira. Cataa iyo Qataadaba waxay ku fasireen maa fadala can ilxaaja, waa qofka baahidiisa wixii ka zaa'id ah, wixii ka zaa'ida. Sadaqadu waxay bakhtiisaa buu nebigu yidhi sala allahu calayh waaalih wasalam, tudfi'u alkhatii'a kamaa yudfi'u almaa annaar. Sadaqadu sida biyaha marka dabka lagu shubo dabku u bakhtiyo ayay qofka dembigiisa sadaqadu u bakhtiisaayo Ilaahay uga tirtiraa subxaanahu wa tacaala.
يفوح شذاها بأزكى العطور بذكر وشكر لرب قدير.
يفيض علينا بخير وفير، فنعمة الإسلام سر السرور.